Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah madaxweynaha maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan halkan maanta aanu imid airportkan jooga hadda. Waxaan kasoo laabanay safar aanu ku tagnay oo dalka Kenya oo aan saaxiibka nahay. Waxaan halkaa maanta aan u tagnay arrimo fara badan. Maanta markaa waxaan hadda soo dhaweyn doonaa oo aan suganaa wasiiradii iyo, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Maxamed Cali oo Cabdi, oo ah nin, maxaan ku dhaha, muhiima. Mar haddaan ree Awdal haysano, cid kale uma baahninba, walaa Khaatumo aan u baahnayn, walaa cid kale uma baahnayn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum
Madaxweyne. Maasha Allah, maasha Allah, waa madaxweynihii, maasha Allah. Madaxweyne, Ilaahay markuu soo nabad Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay una soo nabad celiyo.
Araggaaga waan ku faraxnay inaad timid wadanka, waa lagu heelan yahay, cid walbaa kuu sara joogto. Anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa farxad ii ah inaan mar kale madaxweynehayga kusoo dhaweeyey dalkiisa. Mudane madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo kuu heelan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad, madaxweyne ku-xigeen, waan kugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leed noo soo dhaweysay, waanad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon kugu hambalyaynayaa sidaa dalka usii maamuleysay intii aan ka maqnayn. Dee saad la socoto, wafdi ballaaran oo aan hogaaminaya ayaa dalka Kenya aan saaxiibka nahay aan ku tagnay. Dalka Kenya waa dal ballaaran oo saaxiibtinimo dheer ay naga dhexayso, 200 oo sanadood bay jirtaa saaxiibtinimo mataqaanaa waddanka Kenya.
Waa sax.
Jaaliyadda ku nool dalka Kenya waa jaaliyad aad u ballaaran wey. Marka dowladda Kenya si fiican bay noo soo dhaweysay. Wixii la qorqoray iyo waraaqada aragteen waxa waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jira ma jiro. Dowladda Kenya madaxweynayagaan la kulanay si official ah, waxbaanu ka wada hadalnay, war fiicanna waanu ka wada hadalnay.
Warkaaga madaxweyne waan ku diirsanay. Xaqiiqdii Jamhuuriyadda rag iyo dumarba waa la heelanaa, cidna ma seexan lilmo, hataa dadkii qof luloodaa la waayey. Waxaa laga yaabay oo dadku ilaa hadda la yaaban yihiin khudbadahaagii, yacni dhuuxa dadka gelayay. Waxaa lala yaabay sida adduunku kugu helanaa. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay haddaan Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaanu nahay dad ayaan badan. Mar haddii aan adigu maanta ku haysano, yacni waxaynu nahay cid walbaynu jiiraynaa. Waxaa nagu maqaalo ah in aad weliba wadamo badan oo dunida ka tirsan ay saf kugu jireen si ay kuu arkaan. Mudane madaxweyne, waxaasi waa waxaan ka shaqaynay. Annagu haddaan wadani nahay, waxaan diyaar u nahay inaanu wadanka sumcadiisii iyo sharaftiisii ay Kulmiye dhulka la galeen inaan sare usoo qaadno. Madaxweyne, ku soco, adiga hadal ku taagan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa aad sheegtay oo dhan waa xaqiiq wey. Cid aanaan la kulma jiro, safaa la noogu jiray. Hadday safaarad noqoto, hadday noqoto hay-adihii kale ee maxaan ku barafta organizationka ahaa, cid aanaa saf la kulmin ma jirto. Safaa la noogu wada jiray, dadku annagay noo xidhnaayeenba. Dowladda Kenya waad aragtay sidii noo soo dhaweysay. Madaxweynaha Kenya on banaanka wada marna waad aragtay.
Sidii wanaagsan.
Waxaasoo dhan waxay ku timid waxa weeye waa isku duubnida iyo, maxaan ku dhahaa, wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland wey. Madaxweyne, weliba waxa ay sii caawiyey aan ku sheegaya wixii aad ka soo qabatay bari.
Alla ilaah.
Qaramayntii ciidamadu waxa ii noqotay maftaaxa, maxaan ku dhahaa, la kulanka dowladda Kenya, la kulanka Qaramada Midoobay, la kulanka hay-adaha African, maxaan ku dhahaa, Afrikaanka, Carabta, maxaan ku dhahaa, Yurubiyanka.
Aad iyo aad.
Cid aanaan arrintaadaasi la soo qaadin ma jirto.
Alla ilaah.
Hawshaasi haddayna dhici lahayn, cidna soo dhaweysay ma yaraan lahayd baan maalin maanta. Marka madaxweyne ku-xige, aad baan horta kugu hambalyaynaya dalka saad u maamushayna. Kiiskii ka dhacay Boorama markaan maqlay waa naxay, laakiin markaas sidaad u xadlisay markiiba arrinta, markaad u qabatay, gacanta ku qabatay, Si waan ka farxay, waan yani dhinacaad iga xigto, waxaan ogahay inay iga xigto mataqaana qaranka dhan iga xigo.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka taas waan kugu ammaanayaa, waxaanan rajaynaya haddii ilaha yidhahdo ninka keliya atee maanta qarankan dee ila wada waa adiga wey.
Sax, alla ilaah. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Xilkaa aan gobolada bariga ka soo qabtay, ninkii igu dheliyey ee halabuurkeeda lahaa adigu ahaa, waayo raganimadaada iyo dadnimadaada ayaan dugsanayay. Hawshaasi waa hawl yani adduunkao dhan noo qiray. Arrinta ka dhacday Awdalna, mudane madaxweyne, dee waa arrintii aan isku ogeyn. Wasiirada, agaasimayaasha gobolada, ragga joogoo dhan, waxa weeyaan hawshaasi waa hawl aniga aan u yani waa la ii darbanaa. Mudane madaxweyne, habeen iyo maalinna su-aalaa la isoo weydiinayay ku salaysan qarankeena. Waxaa kaloo aan maqlayay intii aad joogteen wadamadaasi, wadanka Kenya, brobaganda yar iyo qolyihii Kulmiye oo meelaha wax qorqoraya oo wax xagxaganayaan maqlayay. Madaxweyne, waxaa laga xun yahay taabagalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga xun yahay wadani sida halka ay ummadan gaarsiiyeen baa laga xun yahay. Marka wadankaaga, madaxweyne, kusoo dhawow. Awdalna hawl baan ka qabanay, arrimo badan oo kalena waan ka wada hadli doonaa.
Waxaa kaloo igu maqaalaa rag badan oo Afrikaan oo waaweyn oo Lumumba iyo raggaa ka mid yihiinna in ay sidii dee idiin raadinayeen xidig, sidii yani wax ajaa'iba ayaa meesha ka dhacay.
Iska daa waxa raggaas. Annagii baa noqonayba diamond noqonayba.
Waka.
Yacni safarkaygii inaan sii kordhisano ayaan iyar u gaadhnay.
Waaya.
Waayo waxa weeyaan de wax ummadii oo dhan oo rabteen ku aragta ka waran, saf baana noogu jiray ummadii Kenya, hadday shacab noqoto, hadday dawladdii noqoto, hadday mucaaridka noqoto, hadday nimankii Afrikaanka noqotay kale, wadamadii jaarka oo dhan, cid aanaan mataqaanaa de ka u yar yahay waxa weeyaan telefoon baan ka helnay. Yani waa lanoo hanwen yahay. Taasina waxaynu ku waxa ku imanaysa ku timid waxa weeye gobolkan inaynu ka dhigno meel nabdoon ka dhigno. Innagu waxaynu u baahannahay nabad, Khaatumo iyo uma baahninba. Haddaan Awdal haysano, Awdal hadday joogto, Awdal adaa iga wakiila, adaa iiga wakiila Awdal.
Wakuka.
Awdal waynu saasaynu haynaynaa. Waxa weeyaan odaygeeda iyo mutacalimkeeda dee adaa ka wakiila.
Mid aan kugu daro, mudan madaxweyne, arrimo badanna waxaan rabaa inaan kuu sheego. Gobolkii abtiyaashayna waa anigii soo maray Gabiley. Waa la socotaa waxa ka dhacay. Gobolkii abtiyaashay iyaduna waxa weeyaan marka hore guux baa jiray, hadda laakiin waa lagu heelan yahay. Dadka ugu badan ee ilaa iyo Hargeysa iyo Boorama sidaa u taagnaan doono waa dee abtiyaashay.
Waan markii waan gartay in Boram iyo Gabiley isku xidhay. Boram iyo Gabiley maanta way isku xidhan yihiin.
Aad iyo
Adaana sababay, cid kale may sababin hadda. Adaa sababay. Hawsha saasaan wadanaa. Waxaan kaloo iminka rabnaa inaan waxqabadkii dadka u bandhigno. Hargeysa waa niga dee maanta u bandhignaad aragtay, waxay dadku say mataqana ugu soo baxeen waad aragtay.
Diyaar.
Boorame iyo Gabileyna waynu isku xidhanaa.
Diyaar, madaxweyne.
Marka arrintaasi baynu ka shaqaynaynaa, waynu waxaan iibino dadka, waa inaynu ku shubno waxaynu arag, waxaynu hayno.
Waa sax.
Waayo diblomaasiyaddu waxa weeyaan qofka marka u dambaysa farxa. Reer Awdal waynu ka farxinaynaa. Gabiley waynu ka farxinaynaa. Waxba inagama gelin wax kale dee, warta waa iska maamul goboleed baa iska waan arkanaaye. Laakiin waxaynu u sheegaynaa dadka waa intaas.
Arrinka iyo qodobada kalena dee dib baynu u dhiganayna.
Dib baynu u dhigan. Waynu iskaga iman doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Waa sida madaxweyne.
Iminka laakiin gobolka la hadalo, yarkii barasaabka ahaa la hadalo, waxaa tahay dadka waynu sii diyaariya dadka.
Waa sax. May, waa diyaar.
Waynu tegaynaa, waynu tegaynaa.
Arrintaa aniga igu daa baan kuri iminka, maadaama madaxweynuhu daalan yahay oo dee martidii yani gawaarida hadda iyo dee soo dhaweyntii aynu intaa kusoo gabagabaynayno. Madaxweyne, waxaan ballan kaa qaaday inaan hadda la hadlo barasaabkii, guddoomiyaasha degmada, taliyaasha ciidanka. Heegan baan gelinayaa, gebigoodba heegan baan gelinaya.
Sidaasaan isku ognahay.
Waka Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa saas isku ognahay.
Waa sidaa weeyaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.